Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah goorta uu furmayo baarlamaanka oo la shaaciyey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka cabsi qaba mooshinno isdaba joog ah oo golaha horyaala, Aadan Madoobe oo laalaya dastuurkii dhowaan la ansixiyey, iyo xog cusub oo ku aadan furitaanka baarlamaanka iyo waxa la filan karo ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, goorta uu furmayo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la shaaciyey xilli arrintan cabsi iyo walwal weyn ee ku furtay kooxda Villa Soomaaliya oo furitaanka baarlamaanka dabeelo siyaasadeed ay u xigi doonaan, taasoo hadda ay ka xeeladaysanayaan Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa si ay uga hortagaan dabinada siyaasadeed ee golaha baarlamaanka laga filan karo. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la mudeeyey inuu furmayo 6da bisha Juulaay ee sanadkan 2024 oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo aadan. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in muddaynta kalfadhigan ay ku timid kulan wadatashi ah oo guddoonku uu ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay maalinta la qaban karo kulan wadajir ah oo lagu furayo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka iyo tobanaad. Guddoonku waxay isku raaceen in kalfadhiga uu furmo maalin Sabtida ah ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxa uu qorshihiisu yahay in uu meel mariyo sharciyo dhowr ah oo ay ka mid tahay kan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka iyo xeerka lagu dhisayo iyo weliba sharciga axsaabta badan, sida aynu xogta ku helnay. Madaxtooyada Soomaaliya oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka marka la furo kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar muujinayaan suluug iyo ballamihii hore loo fulin waayey oo looga baxay villadan ay ku booday. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee mucaaradku ka qaylinayay iyo heshiiskii Turkiga ee ilaa hadda baarlamaanka qoorin waxa ku qoran, kuwaasi oo dhammaantooda ku gacan siiyey guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya in villada loo meelmariyo qodobadaasi. Horey waxaa buuq badan uu ka dhashay kaas oo ilaa hadda ay diidan yihiin mucaaradka wax kabeddelkii dastuurka oo ay ku jireen qodobo culus oo qayb ka tahay nooca doorashada la aadayo, taasi oo ilaa iyo hadda ay u muuqato in villada ay ku fashilmi doonto haddii xal kale oo siyaasadeed aan la helin. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana muuqata in markana villada ay rabto in ay dhammaystirato qorshaha qabyada ka ah, kaasi oo diidan yihiin xildhibaanada qaar oo la safan dhanka mucaaradka Soomaaliya. Hase yeeshee, warqadda ka soo baxday guddoonka labada gole ee baarlamaanka ayaa looga dalbaday dhammaan labada aqal ee xildhibaanada ah inay soo xaadiraan kulanka furitaanka ee baarlamaanka, taas oo ku beegan in Sabtida irdaha loo furi doono xildhibaanada labada aqal, islamarkaana ay bilaaban doonto doodihii iyo xasaradihii xoogganaa ah ee dhanka dowladnimada Soomaaliya wuxuu tarayay gacanta lagu qabanayay Villa Soomaaliya oo hadda u muuqato in jareemooyin siyaasadeed ay lagu halasii galayso. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qaba mooshinno isdaba joog ah oo golaha horyaalla, taasoo la aaminsan yahay in saameyn togan iyo mid tabanba ay ku yeelan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay wajahayaan dagaal siyaasadeed oo dhanka baarlamaanka uga imaanayo, iyadoo ay walaac weyn ka muujinayaan furitaanka baarlamaanka iyo ajandayaasha laga hadli doono, inkastoo badi xildhibaanada ay mooshinno culus ka wadaan xukuumadda iyo xitaa Madaxtooyada Soomaaliya. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in Madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan tahay mooshinada isii dabatixan ee dhanka baarlamaanka imaanaya, kuwaasoo saameyn togan iyo mid taban ku yeelan doona howlaha shaqo ee dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Xogta waxay sheegaysaa in xildhibaano kor dhaafaya 140 mudane ay hadda wadaan mooshin culus oo ka dhanaa kalsooni kala laabashada xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, waxayna ku eedeynayaan gudasho la'aan shaqo, fadhiid inay tahay iyo in aysan xukuumadda wax shaqaa ka qaban dalka tan iyo markii la magacaabay. Haddii la kala eriyo xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, waxay fashil iyo fadeexad weyn ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, waana sababaha hadda ay u doonayaan in ugu yaraan ay baajiyaan mooshinka xildhibaanada wadaan. Inkastoo villada xildhibaanada horey ballan uga baxday, haddana way adag tahay in si fudud mooshinkan looga laabtay ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo xogtanna la wadaagay.
Madaxweyne Xasan sidoo kale waxaa suuragala in buuq siyaasadda ku furan baarlamaanka loogu horyeero kulamada baarlamaanka si wax loogu weydiiyo heshiisyada militari iyo amni ee ula soo galay dalal dhowr ah oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Turkiga, Itoobiya iyo waddamo kale oo heshiisya difaaci mid amni Soomaaliya maanta ay kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa furitaanka kalfadhigan shanaad ee baarlamaanka waxay u arkaan ibafurka dagaal siyaasadeed oo ku bilaaban doona Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa oo hadda sanadkii saddexaad u bilowday, islamarkaana wajahaya dhaliilo xoogan oo ku aadan gudasho la'aan shaqo, fashilka dagaalka Shabaab, musuqmaasuqa oo sii kordhay iyo dowladda oo muuqata in awooddeeda ay isugu geystay keliya siyaasaddii arrimaha dibadda, tii gudahana ku fashilantay. Hase yeeshee waxaa jira xogo kale oo tilmaamaya in Madaxweyne Xasan iyo madaxtooyadaba ay qorsheynayaan in ugu yaraan la baajiyo mooshiinadan isdabajooga ah ee golaha, islamarkaana xildhibaanada qaarkood intusoo taabsiyey ee loo ballan qaadi doono, maadaama kuwa hore been loo sheegay, kuwa hadda se la filayo in villada lacag iyo xilba isugu darto si ugu yaraan ay isaga joojiso dabeelaha siyaasadeed ee dhanka madaxtooyada ka imaanaya. Dhinaca kale, xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka waxay sheegayaan in Aadan Madoobe uu laalayo dhammaan dastuurkii dhowaan la meelmariyey, taasoo ka dhigan mar kale fadeexa siyaasadeed oo kusoo foogan Madaxweyne Xasan. Xogaha waxay tilmaamayaan in xitaa mooshinada isdabajoogga ah ee golaha horyaalla uu salfan doono guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, si gaara golaha shacabka. Aadan Madoobe oo ka cabsi qaba in dabeesha siyaasadeed ee furitaanka fadhigan ay isagu qaado ayaa la sheegay inuu markan qorsheynayo in baarlamaanka uu ka aqbali doono qorshaha ka laabashada dastuurkii hore loo melmariyey, kaasoo inta badan xildhibaanada mucaaradka ah iyo siyaasiyiintaba ay diidan yihiin dastuurkaasi waxaa ku qoran intaba. Aadan Madoobe ayaa laga soo xigtay: "Sumcad siyaasadeed iima noqon karto inaan ku madax adeego waxaan dani igu jirin. Waan laali doonaa gebi ahaan dastuurkii dhawaan la meelmariyey ee dhigaya madaxweyne iyo ku-xigeen, dalkana doorasho qof iyo coda gelinayay," taasoo uu sheegay in halis ay ku tahay dalka dastuurkan haddii uu sii jiro. Aadan Madoobe haddii tallaabadan uu qaado oo uu gebi ahaan kansal gareeyo dastuurkii hore loo meelmariyey, waxay ka dhigan tahay dharbaaxo siyaasadeed tii ugu weyneyd abid oo Villa Soomaaliya madaxa loo geliyey, iyo in dhammaanba quusii nijab ay ku noqon doonto arrintan madaxtooyada Soomaaliya, maadaama hadda ay u muuqato in aysan celin karin hirka sida siyaasadda kale sida biyaha oo kaleeta ah ee saameyn doona villada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaankaba haddii aan xal loo helin mooshinada isdabajooga ah ee mudanayaasha ay wadaan. Sabtida oo baarlamaanka uu furi doono Madaxweyne Xasan kadib, waxaa la filayaa in doodaha xildhibaanada hareyn doona kulamadooda ay noqon doonaan wax ka qabashada xukuumadda iyo xisaabtankeeda, dib u eegista suurkii la sameeyey oo dib loo soo celin doono, iyo in mooshin xilka looga qaado Aadan Madoobe iyo Xamse midkood, taasoo Xasan uu ka tabixi doono sida xogta la helayo ay muujinayso. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.